Wasiir Juxa maruu la hadlay warbaahinta ayuu sheegay inaanay Puntland ka go'in Soomaaliya, isla markaana ay hormuud u tahay midnimada iyo wadajirka dalka. Wasiir Juxa ayaa tilmaamay in dastuurka Puntland uu caddaynayo arrinta la xidhiidha in Puntland sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqanto inta laga dhammaystirayo dastuurka KMG-ga ah ee Soomaaliya oo ay Puntland wax ka ansixisay, kadibna afti dadweyne lagu meelmariyey. Puntland waxay lahaanaysaa awoodda dowlad madax bannaan. Waa qodob dastuuri ah, sida uu xaqiijiyey Wasiir Juxa. Wasiirka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in go'aanka Puntland uu salka ku hayo gorgortan siyaasadeed, balse aanu ahayn mid dastuuri ah. Khadar Axmed Xuseen, Khadar Xaliye, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.